Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: wareegta madaxweyne xilka qaadis ku socota Cawaale Ibraahim Shirwac Ladoon, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Axmed Xasan Cigaal Saal, safiirkii hore ee safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal, sida la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisu tahay inay marto noqoto oo hadba loo igmado ciddii ahaan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii ay hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii ay hayseen xilalka qaranka. Wareegta madaxweyne magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan ku qancay awoodooda, kartidooda, waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalka, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintani u magacaabo xilalkan: Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland; Cabdiraxiin Cismaan Xaashi Cabdi Shimbiil, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha; Salaad Xasan Keyd Cabdile, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Allah mahadle. Waxaana wareegtadani ku saxeena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Carqamca telefishinka Badda Cas, Hargeysa.